Toosinta iyo maagiddaba waxaan la dul taagnaa xisbi xaakinkii aan ka midka ahayo Kulmiye. Igamay ahayn fulaynimo iyo fahan la'aan siyaasadeed midnaba.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad ee loo soo gaabiyo SYP, Marwarooda Cabdi Muuse, oo qaar ka mida warfidyaenada maanta kula hadlaysay Hotel Dhoolayar ee caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxay ganafka ku dhufatay hadallada ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ka soo yeedhaya xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ee dhowaan ku hadlay Hargeysa kana hadlay arrimaha doorashooyinka waxay tibaaxday ahmiyadda doorashooyinku u leeyihiin dhismaha qaranka iyo sidoo kale geedisocodka qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Marwarooda Cabdi Muuse, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad ee loo soo gaabiyo SYP, oo hadalkeeda sii wadata waxay ka hadashay xaaladda abaareed ee ka jirta Somaliland iyo saameynta ay ku yeelatay dadka reer guuraaga ah, waxaanay ugu baaqday xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii gurmada loo gaadhsiin lahaa dadka ay saameynta ba'ani ku yeelatay abaaraha ka dhacay Somaliland.
Maanta inaan ka hadlo muran siyaasadeed, waxaan jecelay marlabaadka inaan ka hadlo muran siyaasadeed yooyootan ah oo dalka ka taagan tan iyo maalintii doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi la qabtay. Muran siyaasadeedkaasoo ragga qaar ku curiyaan kala fogaanshaha iyo dibudhaca dowladnimadeenna. Waxaan doonayaa maanta inaan dul istaago xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo carqalad iyo lid ku ah qodobadii dastuuriga ahaa iyo xeerarkii qaranka ee maxkamaddu ka garnaqday ee miiska la saaray laga bilaabo 2017-kii ilaa maanto aan ahay hoggaanka urur siyaasadeedka Gurmed. Maalin may dhicin inaan dhaliil sunnaha siyaasadda ah xisbiga Waddani duldhigo. Tilmaanta, toosinta iyo maagiddaba waxaan la dul taagnaa xisbi xaakinkii aan ka midka ahayo Kulmiye. Igamay ahayn fulaynimo iyo fahan la'aan siyaasadeed midnaba. Waxayse iga ahayd isu soo dhowaanshaha dadkayga iyo tiridda xanaftii doorashada. Waxaan se doonayaa maanta inaan dul istaago guddoomiye musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo wadar, haddii nin weliba tuu doonayo la yeelayo, haddii nin weliba siday doonayso uu noqonayo, waxaan tusaale ku bixinayaa tijaarta dalka ugu waaweynee markay dekedda ku soo xidhaan bangaaliyada sonkorta iyo daqiiqda iyo bariiska ah, way jeclaayeen inaan milyan dollar laga shubine nin waliba intuu gaadhiga ku soo qaato bakhaarkiisa dhex dhigo. Cashuurta guryahayaga iyo gawaadhida aanu shubayno waanu jeclay inaana laga qaadin. Hooyada xabuubta ee cashuurta bixisaa way jeclayd inaan 1000-ka shilin iyo 2000 laga qaadin haddii la helayo. Waxay se dhaafsadeen macaanka dowladnimada iyo ilaalinta dastuurka. Qodobka labaad, ma suuro gelayso mana dhacayso ninka Juun urur siyaasadeed ila ah inuu Noofembar doorashada keligii galo. Wax diidayaa ma jirto. Aniga Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixiba tartanka doorashooyinka madaxtooyada ee 13 Noofembar waanu u simanay, waxna ma diidayaan. Haddii nin waliba tuu doonaya ay noqonayso, mujaahidkii weynaa ee dalkan iyo dadkan lahaa, Ilaahay ka sokow, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maalintii lagu lahaa 80 cod baad ku dhacday, wuu jeclaa inuu guulaysto. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo 10 sannadood oo sharciga dalku gacmaha iyo lugaha naga xidhayey maantuu hortayada yaallo. Nina yuu ku fakerin inuu ilkaha ku qaato. Muusaan laga yeelaynin, Ciraan laga yeelaynin, waa annaga iyo tamartayo. Madaxweynaha qaranka mid baan jecelay inaan ku hambaliyeeyo dardargelinta hay'adihii shaqadan lahaa ee madaxweyne kaa go'an oo kugu hambalyeynaya. Wax allo wixii technically ah ee guddiyada shaqadan lahi leeyihiin, guddida kala reebidda ururada iyo guddida diwaan iyo guddida doorashooyinka qaranka, wixii technically ay u qaadanayaan diyaar baa loo yihi. Laakiin ma dhacayso in anigoo 2022-ka aynu ururanahay inaan 2023-ka keligay urur noqdo.
Inaan halkan ka diro fariin maanta ku saabsan xaaladda adag ee abaareed ee dalku ka jirto. Fariintaan dirayaa waxay tahay bogaadin iyo baraarujin. Waxaan jeclay marka koowaad inaan bogaadiyo dadka reer Somaliland ee sidii ay shalay isugu dhiig baxeen maanta isu dheef baxay ee ninbaha intiisa hadlay, booyad qaada, nin laba qaada, nin 20 qaada. Waxaan jeclay inaan bogaadiyo. Waxaan se doonayaa inaan fariin u diro dadka ku sugan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaan doonayaa inaan u sheego, waxaynu ku jirnaa xilli adag iyo xaalad adag oo dalkeennu dhulka yaallaan dhinaca maciishada. Waxaan doonayaa haddii aynu shalay toolo isu daraynay galleyda iyo galaanka misirka ah iyo galaanka daqiiqda ah, waxaan maanta doonayaa inaynu isu darro bariiska, baastada, sonkorta iyo saliidda oo guriba guri ku garaaco uu isleeyahay malaa uu ku hayndhaamaa. Waxaan jeclay inaan gaar maanta u baraarujiyo haweenweynaha reer Somaliland oo shalay markaynu halganka dalka ku jirnay udub dhaxaad ka ahaa halgankii, oo qamandida iyo misirka iyo galeydaba daraya, inay maanta isu daraan bariiska, sonkorta iyo daqiiqda, ninba ninku dhaamo. Waxaan gaar u baraarujinayaa haweenweynaha reer Somaliland ee gudaha dalka, khaasatan magaalooyinka waaweyn ku sugan. Mar labaadka.
Wuu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, magaalada tan caasimadda Somaliland ee Hargeysa.